Helen Media waxay ogaatay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay Etoobiya u dirtay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Hargeysa, xubno ka socda sirdoonka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo ay la kulmeen madaxda Somaliland, gaar ahaana Madaxweyne Muuse Biixi, oo ay hordhigeen doonistooda mar kale ku wajahan damaca xeexbadaha Soomaaliya. Isafgaradkii ay gaareen iyo nooca ay doonayaan in loo dhigo heshiiska ay dhinacyadu isku dayayaan inay saxidaan, xilli weliba cadaadis xooggan uu saaran yahay dhinaca Addis Ababa, kaasoo ka imaanaya dalalka caalamka, laguna ogeysiinaya inay ficiladeedu abuuri doonaan tallaabooyin halis ku ah deganaanshaha amniga Geeska Afrika. Siday caddaynayaan saraakiil xoogaala oo ka tirsan labada dhinacba, waxay kulamada Hargeysa badankood diiradda ku saarayeen inaysan Etoobiya xiisaynayn in laga wareejiyo deegaanka Lughaye iyo xeebaha gobolka Awdal ay u aragto aag muhiim oo ah ku dhowaanshaha Gacanka Cadmeed ama Badda Cas, taas beddelkeedana ay Somaliland wax badan oo kale u ogoshahay, laakiin aysan aqbali karin goob ka durugsan aagga ku dhow xuduudbeenaadka labada dhinac iyo aragtida ku wajahan inay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaana. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa inay aqoonsi hesho.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku jira muddadhaafka xukunkiisa ayaa guddi gaar oo u saaray kasoo talabixinta heshiiska Etoobiya iyo qodobada la qorayo ay u muuqdaan inay isku fahmi la'yihiin dhinaca Addis Ababa nuxurka sida loo dhigayo, goobta iyo waxa ay Somaliland ku beddelan karto saldhig ciidan oo ay siinaysa Etoobiya, xilli ay si xooggan shacbiga Soomaaliyeed u diidan yihiin damacaasa. Xubno ka mida guddigan oo la hadlay Gelan Media ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalayn saxiixidda heshiiska haddii aan lagu qorin aqoonsi ay Somaliland ku beddelanayso saldhiggan ciidan, balse haddii aqoonsiga ereygiisa la qeexi waayo ay ka dhignaanayso in saldhig ciidan aysan siinin dhinaca Etoobiya. Aragtidaas oo ahayd midda ay u gudbiyeen xubnaha guddigan qaybaha bulshada ee ay la kulmayeen maalmihii lasoo dhaafay. Guddigan muddaxileedkiisa oo ku koobnaa muddo 45 cisha ayaa hadda gabagaba ku dhow, waxaana la filayaa in toddobaadkan gudihiisa ay u gudbiyaan madaxweynaha Somaliland kama dambaysta dhammaan qodobadii iyo aragtidii ay ka soo ururiyeen dhinacyada kala duwana. Etoobiya waxay Muuse Biixi u geysay farriin aan farxad gelina. Saraakiisha Itoobiyaanka ee taga Hargeysa ayaa la xaqiijinayaa inay madaxda Somaliland, gaar ahaana Madaxweyne Biixi, u sheegeen inay ku adag tahay dhankooda qodobka in heshiiska haddii la saxiixayaba lagu qoro doonista maamulka ee ah inay Addis Ababa u aqoonsanayso si buuxda oo cad dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, taasna ay sheegeen inaysan suuragal ahayn oo wakhtigan ay dhexda uga jiraan dhibaatooyin siyaasadeed, qadiyadina ay ka sii culus tahay wax kasta oo horey geeska uga taagnaa. Beddelka Addis Ababa ayaa wadda inay si hoose u aqbasho damacyada Somaliland, laakiin ay ka tahay xeelad siyaasadeed oo aysan daacadnimo jirin, taas oo ay sheegayaan dhinaca Hargeysa inay faham badan ka haystaan sida ay wax uga socdaan dhinaca Itoobiyaanka, aysanna ku dhiiran doonin saxiixa saldhig military oo Etoobiya ay siiyaan haddii aysan dhankooda helin waxa ay doonayaan ee ah albaabkan halista badan ay u garaaceen. Ila wareedyadu waxay tilmaamayaan in Etoobiya ay marmarsiyaha diidmadooda damaca Hargeysa sabab uga dhigan in beesha caalamka uu ka haysta cadaadis xoog leh, gaar ahaana Maraykanka oo si cad u sheegay inay arrintaas ka soo horjeedo danahooda gobolka, ayna ka dhalanayaan ficillo halis badan u horseedaya deganaanshaha cagaha badan ku taagnin ee Geeska Afrika. Somaliland waxay go'aamiseen xeebaha Awdal iyo kuwa dhinaca Etoobiya xigaba laga fogeeyey haddii dhul la siinayo Etoobiyankaba.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Guddiga khubarada ee madaxweynaha Somaliland u saaray kasoo talabixinta heshiiska kama dambaysta ee ay la gelayaan Etoobiya ayaa isku raacay in goob kasta oo xeebaha Awdal ah ama ku dhowba sohodimaha Etoobiya hadda sheegatay ee dhulka Soomaalida laga durjiyo aagga saldhigga militari laga bixinayo, waxayna sababta ka dhigeen in Etoobiya ay si buuxda ugu fidi karto masaafada u dhaxaysa halka la siinayo ee xeebta iyo dhulka ku xidhaya dalkeedaba, ayna taasi ka halis badan tahay qodob kasta oo kale. In Muuse Biixi iyo xubnihiisu ku adkaysan karaan in haddiiba heshiis ama goob la bixinayo ay goobta cayimaan aad looma filayo, laakiin dadka darsaya qodobkan ayaa sheegaya in haddii Addis ay aqbasho qodobka koowaad ee raadinta Somaliland ee aqoonsi ee ay bixinayaan deegaanada muhiimka ah, taasoo Etoobiya ay u doonayso mustaqbalka aan fogeyn inay dhulkeeda ku darsato oo sheegashadeeda ay xoojiso, laakiin sida ay ku heligeli karto arrinimo adadag ayaa dul yaalla. Etoobiya maxay ugu dhegan tahay xeebaha Awdal? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa bilo ka hor ku dooday in deegaanada muhiimka ee Saylac ay ka mid ahayd mar dhulkooda oo ay boqortooyada Ifaad ka talin jirtay. Warkiisa waxaa ku raacay qaar ka mid a madax dhaqmeedyada gobolka Awdal oo maalmahaas u jidbaysnaa doonistooda iyo inay dhinaca Addis Ababa taageero ka helaan, laakiin sida ay uga talin jirtay iyo xilligaas wixii la ahaaba waa wakhti tegey oo ay ka dambeeyeen dhismaha dowladaha casriga ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Addis Ababa goobahan waxay u aragtaa aag aad ugu dhow deegaanka Oromada marka laga hadlayo masaafada loo dhex marayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana la soo wariyay inuu horay golihiisa wasiirada u sheegay in wax ka yar 200 oo kilomitir ay biyuhu u jiraan, masaafo dheerna aysan u geli karin. Inaysa maamulka Oromada iyo deegaanka xeebaha aan loo dhexaynin ayaa Addis Ababa qaadatay oo hirgelintooda waddaa, iyadoo la qaaday in deegaano badan oo ka mid a Soomaali Galbeed hadda la hoos geenaya maamulka Oromiya. Tani waxay ka dhigan tahay in Etoobiya doonayso inaan loo dhexaynin halka damaceedu yahay ee badda iyo maamulka Oromiya, waxayna muujinaysaa in Soomaalida meel kasta oo ay joogtaba aan kalsooni lagu qabi karin, loona arko inaysan Etoobiyaannimada aaminsanayna. Maxaa dhici karaa? Somaliland haddii ay hesho ereyga aqoonsi oo si uun loogu soo daro heshiiska, waa saxiixaysaa wax kasta oo laga doonayo, taas waa la isku raacsan yahay. Laakiin Etoobiya ku dhinaanshaha waa adag tahay ayaa la xaqiijinayaa.
Marka loo eego cadaadiska xoogga badan ee gudaha ka aloosan, kan caalamiga ee ficiladeedan ka dhashay iyo filashada ah in gobolka deganaanshihiisu ay dhammaan qodobadani ay saameyn xooggan ku yeelanayaan. Maraykanka oo labada dalba saaxiib la ah, balse deegaana xuduudeedkan laftirkiisu muhiim u arka, ayaa ugu hanjabaya Itoobiyaanka inuu safka Soomaaliya si buuxda ugu biiri doono haddii laisku dayo hirgelinta wax dhaawacaya qarannimada Soomaaliya. Inkasta oo la aaminsan yahay inaysan jirin dana Soomaaliyeed oo ay Washington laftirkeedu difaacayso, haddana saamaynta ugu ballaaran ee danaheeda gobolka ayay ku yeelanaysaa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa labada dal iyo ficil kasta oo Etoobiya ay ku dhaqaaqdo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Addis Ababa goobahan waxay u aragtaa aag aad ugu dhow deegaanka Oromada marka laga hadlayo masaafada loo dhex marayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana la soo wariyay inuu horay golihiisa wasiirada u sheegay in wax ka yar 200 oo kilomitir ay biyuhu u jiraan, masaafo dheerna aysan u geli karin. Inaysa maamulka Oromada iyo deegaanka xeebaha aan loo dhexaynin ayaa Addis Ababa qaadatay oo hirgelintooda wadaa, iyadoo la qaaday in deegaano badan oo ka mid ah Soomaali Galbeed hadda la hoos geenaya maamulka Oromiya. Tani waxay ka dhigan tahay in Etoobiya doonayso inaan loo dhexaynin halka damaceedu yahay ee badda iyo maamulka Oromiya, waxayna muujinaysaa in Soomaalida meel kasta oo ay joogtaba aan kalsooni lagu qabi karin, loona arko inaysan Etoobiyaannimada aaminsanayna. Maxaa dhici karaa? Somaliland haddii ay hesho ereyga aqoonsi oo si uun loogu soo daro heshiiska, waa saxiixaysaa wax kasta oo laga doonayo. Taas waa la isku raacsan yahay. Laakiin Etoobiya ku dhinaanshaha waa adag tahay ayaa la xaqiijinayaa marka loo eego cadaadiska xoogga badan ee gudaha ka aloosan, kan caalamiga ee ficiladeedan ka dhashay iyo filashada ah in gobolka deganaanshihiisu ay dhammaan qodobadani ay saameyn xooggan ku yeelanayaan. Maraykanka oo labada dalba saaxiib la ah, balse deegaana xuduudeedkan laftirkiisu muhiim u arka, ayaa ugu hanjabaya Itoobiyaanka inuu safka Soomaaliya si buuxda ugu biiri doono haddii laisku dayo hirgelinta wax dhaawacaya qarannimada Soomaaliya. Inkasta oo la aaminsan yahay inaysan jirin dana Soomaaliyeed oo ay Washington laftirkeedu difaacayso, haddana saamaynta ugu ballaaran ee danaheeda gobolka ayay ku yeelanaysaa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa labada dal iyo ficil kasta oo Etoobiya ay ku dhaqaaqdo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.